Nin maxaa Subeer u ahaa. Isbedel baa dhacay markii dambe, ma garanaysaa, wixii qaladaadkii dhacay markii hore waa la saxay. Halganka kolkii dambe sayidka waa lagula soo biiray. Sayidkuna markii ugu horreysay wuxuu ka meeshuu ka baxay mataqaanaa horta sayidku uu xagga uga kacay mataqaanaa, xeebtay ahayd mataqaanaa, isagoo yar uu maray.
Xeebtan wuxuu maray baan filayaa. Horta email buu ku dambeeyey sayidku, waan garanaya taariikhdaas.
Laakiin wuxuu ka meel wuxuu Canfarta dhexdeeda horta sayidku ka baxay, aan kuu sheegay, isagoo yar.
Waa gartay.
Cali Aadana may sugayaa buu sayidku oran jiray. Kelmadihiisa waxaa kamid ahaan jiray Cali Aadana in la yidhaahdo ayuu aad ugu cadhaysnaan jiray sayidku. Halkanuu ka tegey, Jigjiguu maray, halkaasuu maray, Canfar buu dhex galay. Canfar markuu dhex galay buu habeen isagoo, ma garanaysaa, u socda inuu wax uu dee wax barto ayuu martiyey reer. Reerkii marka ayaa waxaa halkan fadhiistaa lagu yidhi. Meeshii markuu fadhiistayba waxaa lagu soo daayey meel yaroo tiin aba la daba yaa la dhex fadhiisay. Marka ay weyn baa lagu soo daayay, bahal ayo aad u weyn.
Waa gartay.
Ayoo oo tiinkii buu marka dhex qaaday.
Haye.
Tiinkiibaa aad u muhimiyey sayidka oo rafaadsanoo markaa uu tegay. Waa kii odhan jiray markaa sayidku inuu Canfarta aqoon u leeyahay. Danaakiraba waa laga helaa qaar laba daawada, gabaygii ah waa kii odhan jiray. Inaad maqasho aan malin, danaakiraba waa laga helaa qaar la daawaday, Allah iyo dad lama caasiye, reer Soomaalida kamid ah ayuu halkaa ku duraa.
Waan garanaysaa.
Marka xaggaas horta sayidku tago. Marka markii wax la weydiiyey wuxuu odhan jiray Cali Aadana ma isu eebow, Cali Aadana ma isugaya. Cali Aadana la odhan jiray markaa suldaankii Canfartu ahaa ninka waxaa ku sameeyey.
Waay marka eygaa wuu ka badbaaday sayidku, marka eygaa lagu sii daayey.
Aygaa wuu ka badbaaday, haa. Marka sidaasuu meel Canfarta iyo Jabuuti meelahan ay degan tahay dhexdooda oo laga gudbi jiray oo banaanayd oo meel bannaan oo la mara ahayd oo ay baddu ka kala go'nayd.
Ah.
Meelahaasu ka tallaabay oo uga kacay dibadda.
Waay, email buu ku dambeeyey soo maha, sida taariikhda ku hayno, sax?
Ha, email buu ku dambeeyey oo waa kii lahaa, ma garanaysaa, email buu ku dambeeyey.
Markaas ku dambeeyey.
Taariikhda email ka ma garanaysaa, waa isagoo sii calaacaya waa kii lahaa dee eebow, waxaad iga dambaysaaba waa deyrta maanta eh. Macnaha waa kii gabayada Cali Cabille waa kii lahaa balday duqi waa kaa sii dabayshaday. Marka gabayadaasi waa adigu isagoo sayidku, ma garanaysaa, waa taariikh madow buu galay markuu xaggaa u
Gabaygaas gabayga Ismaaciil Habiil maaha, waa Ismaaciil Mire. Waxaad iga dambaysaa boodeerta baa tahay. Waa Ismaaciil Mire.
Hahay, waa Ismaaciil Mir, ha runta.
Waay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Xasan Xuseen baa soo gelinayaa.
Wayaa ku khaldin, waa Cali Dhuux Aadan wey, waa Cali Dhuux Aadan.
Waay, ii kaadi markaa. Waay Xasanow, markii dhawood waxaad sheegtay sayidku laba faras buu lahaa, faraskii Xiin Filin lo odhan jiray oo anigu aan dugsiga markii aan ahayn form fourka kusoo dhigannay. Marka Xayow Faaraxow, markaad Xiin Filin damacdaan kaa xanuunsaday gabaygii dheeraa ee ma garanaysaay.
Sax. Islaamkii Cumar Maxamuud oo walaashii siiyey faraska siiyey Xaynfiniin.
Sax. Waay, bal qisada sida markaa qisada.
Faraska labaad faras may faraska Xaynfiniin, labada faras buu Dhulbahantaa siiyey.
Waa garta.
Laba farasoo dheereeyay ahaayeen.
Waa garta.
Faraska Dhoodmeer awowgay Xersi Cartan Boos baa siiyey.
Waa garta.
Oo faraska wiilku haddeer soo qaadanayo.
Sax.
Halkaa waxaad qiraysaa markhaati ka tahay.
Sayidku imise faras buu lahaa? Bal weydii su-aasha.
Maya, waxaan rabaa inaad ka jawaabto ninka gabayga lagu sheegay ee faraska damcayso, Xayo Faarax mahayn?
Ya.
Xayow Faaraxow. Soo saas mahayn?
Waa wuu siinayay dee, yarad buu u siinayay, yarad. Walaashii buu ka bixinayay.
Ninkaasi waa nin Isaaq ee faraska la siinayaa niyow.
Maaha, way saaq, waa ninkiisa.
Maaha, waa nin Cumar Maxamuud, waa nin Cumar Maxamuud, waa islaamka Cumar Maxamuud.
Eeg, gabayga waxaa ku jirta, gabayga halkan aan ku haynaa, ma garanaysaa gabayga sayidka tuulada lagu dhintaa waa sida
Islaam Faarax, islaan maqal ee gabaygu waxaa ku jira Islaam Faaraxow. Eeg, Islaam Faaraxow baa ku jira gabayga u horeysa. Inaad hadalka hala kala helo.
Maya, Xayo Faarax baa la odhan jiray ninka.
Waa Islaam weeye, islaam weeye walaal. Xayow Faaraxow wuu iskaga halqabsanayaa. Waa Islaam Faarax.
Waa soo qaadasho. Waa soo qaadasho. Xayow Faaraxow, hadal rag waa loo xutubiyaad, waa hadalka macnaha bays buu ka dhigayaa.
Xayow Faaraxow ninka uu magaciisa ku hadlabayo inaadeer waa nin, waa islaamkii Cismaan nimanka la yidhaha Cumar Maxamuud. Islaam Faarax weeye oo taariikhda islaamka ahaa oo Islaam Bashiir awowgiya.
Shirwac, Faarax Shirwac dhade, Faarax Shirwac odaygan dee Faarax Shirwac la baro.
Haa, sax.
Ha ku soo.
Waaye basiida haye.
Dib yarad u siinayaa. 26 gabdhood uu guursaday, 26 dumar uu guursaday sayidku.
Waa garta.
Taariikhda saa ma u haysaan?
Oo Soomaaliya oo daaradu badan yahay.
Waa gartay.
Ina Cali Shire walaashii buu guursaday oo ninka la yidhaahdo maxaan kuu sheegayay islaan ninka joogay Siciid muxuu ahaa islaamka nimanka la yidhaahdo Warsageli. Cali Shire waa awowgii ninka Ingiriisku sisel isku xidhi jiray, maxaan kuu sheegayaaye Maxamuud Cali Shire walaashii buu siiyey 666 halaad buu u dhiibtay oo ku yihi badhna adaa leh, badhna waxaa iskale waad ii haynaysaa anaa leh, oo Boqor Cismaan kula shirqeeyo uu ka dhacay dagaalkii Milanle ama boqolka dhugood loo yaqaano ee Harti iyo Daraawiish ku dhex maray. Taariikhda lama khaldo. Islaam Faarax walaashiina wuu guursaday, wuu siiyo xayfi nin buu ka bixiyey iyo xoolo kale oo geelo badan.
Waa gartay.
Islaam Faarax ninkuu ku soo halqabsanayo xayfi nin buu siiyey, faraska dhoodimeerna awogee labaad baa bixiyey. Ninka Soomaaliya qabsanaya halkan uu igu imanaya.
Horta sayidku isagaa Soomaali ugu farda badnaa, ma garanaysaa, tafiir baa jirta kolley.
War waxba ma haysaniyo, muxuu haysaniyo?
Waayo, bal gabayga hal mar aan dhegeysanay macnaha gabaygan
Annagaa ku leh.
Macnaha bilowga ma aha, macnaha bilowga waa runtaa.
horta mee cidda sayidka gabayga siisaa lasku hay, faraska siisaa waa lasku hayaa ilaa hadda dood baa ka taagan.
Bilowga ma garanaysaa?
Marka bal gabaygaa dhegeysa.
Maya, mawlidoo layskuma hayn karo.
Maya,
Faraska cidduu
Bilowga waan ka
lasku hayaa,
siiyey waa
hadlaynaa bilowga.
dhegeyso, bal dhegeyso gabay, bal yara kaadi.
Islaam Faarax.
Ma maqlaysaa gabayga halkan YouTube ku jira?
Waa ku maqlaynaa.
Gabayga ninka adigu aad tiri wuu siiyey dhulbahantaa siiyaa tiri soo ma? Haddaba suugaanta
Maya, Dhulbahanta lama siin, sayidkaa bixinaya faraska, laakiin markii hore faraska waxaa siiyey Dhulbahante.
Farasku isagu u dhashay, sayidku u dhashay farasku ee tafiirtiisiibuu siiyeen dheh.
Maya, uma walaale, walaale, faras sayid wax u dhashay ma laha. Abtiyaashiibaa wuxuu haysto iyo ciidanba siiyey oo majority ahaa Dhulbahante. Miyaa taa igu darsantan tahay?
War sayidku laba cisho ma joogine, sayidka macnaha inay dhulbahanta siiyeen la iskuma hayo. Waxaan la kuleeyahay.
Engineer, engineer, waxaan ku weydiinayaa markuu Berbere ka soo degayay ma farduu watay, engineer, ninka la dhaho engineer isugu
Wuxuu ka bixiyey wuxuu ka bixiyeyna waa gabadh Cumar Maxamuude oo nin islaama.
Maya, farda ma wadanin.
Xasano engineer muxuu haystay? Sabool buu ahaa, shiliba ma haysanay.
Haya, waxba ma haysanin, idinma lihi sidaa, idinma diidanin.
Xasanow, ninka Faarax iyo Faarax, nin Faarax Dawan inuu Dawan la oran jiray Isaaq inuu ahaa baa taariikhdu sheegaysaa.
Xayow Faaraxow waa islaamkii reer oo taariikhda lama khaldo. Ninka Ugaadeenow, ninka Ogaadeen baa sheegaya taariikh.
waayo daable ninkuu saaq buu ahaa lagu leeyahay soo ma? Ninkaadi daabla siinaya.
Haddeer aad samaysanaysan annaga hanoo samaysanina.
Horta aniga maqla niman yahow, horta ninkan soo hadlay waa sax, miyayna fahmin hadalkiisa ani hadalkiisii waa
War sayidku isagoo xoolo wato oo dowlad wato oo socdo oo isaa ka yimid inbuu ku yimid niyow. Adigu maadan aas-aaska sayidka
War Xirsi ammaan
runtii
iyo
baa soo taageeray,
sayidku,
dowladnimadiisa maadan
wixii kale Isaaqna
waa runtii sayidku.
bays maadan u ahayn.
waa nugu daarteene.
Waryaada,
Inaad ninka
Wararka bal
waryaada, sayid maqal aniga, aniga maqal.
Ogaadeenow may maqlaysaa? Hanoo tuuba raacin
Maya, aniga maqal. Sayidku waa runtii,
Ninkii ma maqlaysaa
waxaan ku sheegno.
waxba ma wadanin markuu meesha
Mawlidow? Ninkii ugu
wararka
yimaaday,
horreeyey
dhegeysta, bal
caydh buu ahaa.
Anigu ninka soo dhaweeye baan.
isugde isug, ninkii ugu horreeyey dee garaad waad maqlaysaa.
ladana siinaya, ladana hadal. Ninkaadi ladana siinaya, bal ladana siinaya.
Niyahow, horta nimanku waxna waa iska waafaqsan yihiin, waxna waa isku diidan yihiin. Hadalka siday ahaayeen way u sheegeen ragga badankood. Ninkan dambe ee Xasana ee hadalka ninka injineerka uu leeyahay wuuse fahmin. War sayidku markuu Berbere ka soo degay caydhi marya cad buu ahaa, waxba muuna wadanin. Iidoor yaa soo sahayey oo wax weeyaan soo siiyey, xataa nacfigii ku imaaday sokay ku yimaaday, nin la furtay buu ahaa ninku. Wuxuu kuleeyahay faraska sayidka uu kuleeyahay isagaa bixiyey, waa faras la siiyey oo Dhulbahanta siiyeen oo u farcamay buu asaguna markaa siiyey ninka oo gabayga u turaya.
Maya, farda inaad niyana kaa dhex galo, farda badan buu lahaa.
Waxba ma lahayn sayidku ee wixii Dhulbahanta siiyey ee farcamay.
Labada farasee u caansanaa. Horta in yar ii maqal. Horta inaadan yar maqal. Laba faras baa u caansanaa fardihiisa.
Waa xiin faniin.
Waa Dhoodimeer iyo Fixinfini. Wux siiyeyna Dhulbahanta siiyey labadaba.
Haye, Dhulbahanta siiyey, haa.
Wuxuu ka bixiyey iyo wuxuu siiyeyna waa taariikh qoran, laba qaldo taariikhda.
Waay waay Xasan, inkaad Xasan hal su'aal aan ku weydiiyo maya arrinkaadi su'aal baan weydiinaya Xasan, maadaama uu yidhi taariikhdan hayaa.
Okay, bes. Okay, hadalka halkaa iga bax, iga bax marka hadalka.
Bal waxaad ii sheegtaa sayidku gabadhii uu doonay magaceeda maxaa la odhan jiray gabadhii la siiyey? Xasan uma haysa taariikhdaas?
Aniga may maqli.
Haa.
26 gabdhood oo Soomaaliyu sayidku guursaday, 26 gabdhood.
Mee hal gabadh baa ugu caansaneed, gabadhaa sheeg.
Ya, waa gabadha uu ka bixinayay faraska
Hal gabadha la siiyey waxaa la odhan jiray noo dhegeyso, eeg, Faadumo Islaan Aadan oo la dhalatay Islaan Aadan Faarax bay la dhalatay, ma garatay?
Xayn Finiin.
Gabadhaasuu sayidku doonay oo la siiyey. Ku soco marka.
Waa gabadha faraska, waa gabadha faraska, waa gabadha Xayn Finiin laga bixiyey.
Haa, me waa saa taariikhda saasay ku qoran sida.
Okay, marka
Ha, gabadha Xayn Finiin laga bixiyey weeye.
Gabadha xilka in laga bixiyo weyn, sax, waa gartay.
Ha,
okay, waa runtaa, waa tabtaa uu sheegay ninkaas weeye.
Haa, islaamkaana la dhalatay, sax.
Waxaan ka qabsanayaa marka waxaan marka ka qabsanayaa markuu Itoobiya tegey ama dhulka Ogaadanaya loo yaqaano. Horta nin yahow Mawlidow, nin qaali aad tahay oo waxa weeyaan wax badan oo darasa, waxyaala badan ay faaleeya oo quran iyo maaragtay waxyaalaha maaragtay dhalinyarada ay ku milata aan aqoonin, inaad maaragtay howlahan oo kale soo bandhigtana aad bay u fiican tahay.
Waa mahadsantahay.
Nin yahow, markuu Itoobiya yimaaday, wuxuu yimaaday Qoraxay iyo Doolo labadaas. Wuxuu ku yiri nimankii Maxamed Subeer, niman yahow, waxaan rabaa inaad ii imaataan.
Mm,
Horta Ogaadeen buu isku wada yeedhay, Ogaadeenoo kaaleya buu yidhi.
mm,
Ogaadeenoo wada socda oo qeyb marba midba mar buu yimaaday. Ree Isaaq baa yimaaday, waxaa yimaaday Ree Cabdille, waxaa yimaaday Makaahil, waxaa yimaaday Cawliyahan. Wuxuu yidhi Ree Cabdille ma idinku jiraan? Markaasuu yidhi maya, hordaba orda u yeedha. U yeedheen. Markuu la hadlay meel buu iskugu keenay inta odayaashood. Wuxuu yidhi heero Ogaadeenka dhexdiisa, wuxuu yidhi nin walba meel ha laga gubo yidhi. Makaahilka carabka ha laga gubo yidhi. Nimanka Ree Isaaqana madaxa ha laga gubo yidhi. Reer Cabdillaha dhuunta ha laga gubo yidhi. Cabdallaha caloosha ha laga gubo yidhi. Bahagarina inta Ogaadeen laga gubay oo dhan ha laga gubo yidhi. Bahagari waa reerku ka soo jeeda asagu dabcan.
Waa gartay.
Wuxuu asagu ka wadaa micnihii way iscuqdadayeen oo micnihii xaggii waa nimankii dee niman micnihii difaacaya mayaan noqonin, niman waxay noqdeen aad moodaba in sayidkii laga xoog batay oo dee sayidku raacay dee laandheeraa u raacay, ma garatay?
Niman dayacay oo kale, sax, waa gartay.
Niman yaroo dayacan bay iska noqdeen oo xadaaradii iyo farsamadii
waa sax, waa sax hadalka ninkaas ku hadlay waa sax. Dhuuxo goolidoo dhuux hala
Waay
ay ka maqan yihiin.
duubo hadalka.
sax.
Inaad ogaadeen u heelin buu qiray ninkaas inaadeer.
Wuu iskugu yeedhay.
Sax.
Maye, markii dambe ahayd, markii dambe wuu soo kacay, wuu isku yeedhay, wuxuu yidhi kaalaya. Wuu u yeedhay. Waxay damceen inay nin naabtiga dilaan. Ninkiibay marka dhaawaceen. Asagii way ka soo kaceen, wuu u yeedhay, kaalay uu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi in la igu yeedho meel Doollo korkeeda, Wardheer korkeeda, ceel la dhaho Afyaraado baa oo magaalada korkeeda oo dee magaaladaba dee xaafaduhu gaadhaan oo makaahilku leeyihiin. Yuu wuxuu iskugu yeedhay nimankii Ogaadeen oo reer Warfaa iskugu jira, cuqaashiiba la shiray. Nin walba intuu cagaha ka jaray buu ceelkaa ku riday. Eeg, odayaashii iyo cuqaashii fadhigaad ku talin doontaa buu yidhi.
Sayidkaa ka taray, waa gartay.
58 nin buu intuu cagaha, maya, 80 iyo dhowr nin buu intuu qabtay yuu nin walba barta anqowgaa ka jaray, ceelkaasi ku riday. Waa Afyaraado.
Sayidkaa markaa ka jiray suma, waa gartay.
Sayidkaa ka jaraya.
Haye.
Wuu iskugu yeedhay. Bas makaahilkii baa intay baqeen bay dheheen sayid waa kula shaqeeyanaa. Markay arkeen in markaas soo gelayo, wuxuu ka soo kaxaystay at least dhowr boqol oo nin. Waa ma maqashay sheekada la dhaho sayidkaa dayaxa daba uga diray dayaxa? Ma maqashay maamada la dhaho hebel dayaxu daba uga diray? Niman ogaade makaahilkii u yeedhay intii u caqli maartay in show maartay asaga ka baqaysay buu kaxaystay. Mid ka mida baa wuxuu yidhi sayid xageed noo wadaa? Markaasuu yidhi Cabdi Cali Ciyo baa la dhahaa, Cali Ciyo ka soo hadh buu yidhi. Adigu waa ninka ugu caqli badnaa ee dareemay inuu sayidku dadkan cadaabayo dareemay oo maartay uusan soo noqonayn dadkaas. Markaasuu yidhi kan waxuu fahansan yahay, waryaa ka soo hadh adigu. Raggii nooca ahaa sayidkuu la soo tegey, wuxuu u keenay darawiishtii oo maaragtay dagaal lagu eriyey.
Taariikheynaya.
Waa ninkan ogaadeen, waa uu kusinaya kani, sax, haye.
Intii markuu keen wuu soo tegey sayidkii.
Ya.
Ninkan hadlaya waa ogaadeen.
Sayidkii uu soo kacay, wuxuu ka soo wuu xanuunsaday isagoon daga makaahilkii iyo muqaabulkii soo wada iyo xoogaa micnihii ma garanaysaa maxaasweera yuu meesha keenay. Markaasuu xanuunsaday. Wuxuu yidhi nimaya waa bukaa, waxaan rabaa inaad i celisaan, carradii dagaal baa ka socda. Waa la soo qaaday. Waxaa la yidhi niyow ninkan xaggeen geynaa? Waxaa la yidhi niyow ninkan wuu xanuunsan yahay, wax hayana waa wadkii baan u malayn siguu ninka umrir leeyahay, ninkuna nin caana weye, gaaladiina waxa weeyaan haddii maqasho wuu xanuunsaday, wayna soo raad qaadi, wayna soo doonayay, qorshe aan keenno. Ogaadeen waa tashaday. Awrtii ugu xoog badneed awraha ee koromada ahayd